Qisada gabar Soomaaliyeed oo aan wareysan doono. Dadka qurbaha ku jira mararka qaar halis ay la kulmaan. 18 sano ayaa gabadhan madiido iyo sixir lagu haystay, ilaa caruur looga dhalo, xoolaheedii o dhan lagu cuno, dhibaato loo geysto, familkeeda xitaa ay dayriyaan. Maantase way ay badbaaday, qur-aan badanna waa la saaray, laakiin sir badan iyo weliba qaabkii ay wax ugu dhaceen qiso aada iyo xanuunsa ayayna la wadaagaysaa.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad. Haddii goob goobtii ka duwan aan joogno, waxyaaba badan ayaa isbedelay. Raali naqda, waxaan dareemayaa in aan shaqo badan ku jirno oo stuudiyo aan ka shaqaynaynay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada Facebook page nagala socdo, waxaan u sheegaynaa YouTube-kaba dhismihii stuudio ayaa socdo, nagala qayb qaata oo ciwaanada iyo akoonada hoos ku qoran wixii aad noo soo diri kartaan noogu soo dira, si stuudiyo baafinta iyo kii dadka xanuunsanaa laga caawinaya intaba aan u dhisno, guul aan wada gaarno. Waa sadaqa jaariya, ka qayb qaado, biri noqo ilintir, qof wax kale noqo, maalgasho maanta. Balse qisadeen ayaan jeclaan lahaa inaan u gudbo. Gabadhan Soomaaliyeed aan dhegaysano. Qisadan way dheer tahay, laakiin wallaahi meelba meesha ka dambeysa way kasii xanuun badan tahay. Ilaa laysku adeegsado sixir, jin, balaayo, falagoo dhan, 18 sano qof layska haystana wax sahlan ma ahan. Duruufihii maxaa ku dhacay ninkii ayada qabay, caruurta ka dhalay, ee saas u guursaday ee muddada iska haystay? Maxaa ku dhacay ugu dambeyntii? Isaga qudhiisa maxaa qabsaday? Haddase xaaladda ay ku jirto waa sidee? Ayadii ninkii intay kala marayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo siday wax u dhaceen noo bilow bal sheekada.
Horta anaka reer Xamar baan ahayn. Xamar baan anigu ku dhashtay. Ilaa iyo qaxii markii lasoo qaxay, laga soo qaxay, ayaan dadkii kasoo qaxan ku jirnayn. Waa yaryareen markaas. Qaxi ilaa waxaan kusoo marnay Kenya. Kenya soo qaadnay. Haddana Kenya markaa imaaday qurbaha, hooyadaba markaa soo dhoofisay anoo yaroo oo markaa 17 ah. Qurbaha Denmark baa la keenay oo walaalka iga soo horreeyay la keenay. Marka cid ma ka garanayo, just waan nagu soo way soo dirtay bas, cid kama garanayni. Kadibna waxa war ah iyo hadal iyo sheeg. Kadib waxaa dhacday, Denmark markaan joogay ayaan kasoo tegay. Waxaan imiday, 2 sanaan joogay Belgiumka ayaan imiday. Belgium markaa imiday ayaa waxaa dhacday nin sixiroola ah ayaa sixir intuu igu sameeyey i guursaday, ma garata?
Waa gartay.
Kadib ninkii markuu i guursaday, waxaa dhacday inuu maaragtay lacagta aniga isoo dhacda iyo dowladdu wuxuu igu yiri, "U tag, waxaa ku tiradaa ninkan ima qabo," yacni si uuna lacagtu isaga leeyahay uu shaqaysto uu u cuno. Ma fahamtay? Waxaa jirta dowla, waxaa jirta dhulalkan dadkan Ilaahay ka cabsanaynin, iyagoo isqabo ayaa waxay dhahaan isma qabno, si ay lacag extra u helaan. Badankooda saasay lacagaha qurbayaasha dadka ku jooga ay ku sameeyaan, dadkan Ilaahay ka cabsanaynin. Laakiin aniga ma ahayn qof saas ah oo ma jeceli xaaraan inaan cuno, ma garatay?
Sax.
Ninkii wuxuu sameeyey, gurigii buu igula nool yahay, waxuu ka bixinaya male, lacagteedu isticmaalayaa, lacagaha iisoo dhacduu qaadanayaa. Sida qof dee marka qofka sixirka madiidada lagu sameeyo waa qof oo adiga iska leeda la maamulaya, ma garatay?
Haye.
Choice ma lihi, guriga waxba kama qabanayo, aniguunbaa socda, aniguunbaa adeegaya, aniguunbaa dhalaya, aniguunbaa wada, aniguunbaa waxaynaya. Marka waxaa aniga niyadeeda waxaa ku jirta, horta labadii sano ugu horreeyay waa aamusnaa, shibaan ahaa, ma hadlaynin.
Markaas meeqa sano jiraa tahay uu ku guursanayo?
Markuu guursanayo?
Ha.
21.
Haye, nowad.
Ma sorry, 22 meelahaas, 22.
Haye, nowad.
Kadib adigu ninkii ismaanaan aqoonin, islamaanaan sheekaysanin. All of the sudden cirka mu kasoo dhacay ma ogi, wuxuu wuu i guursaday. Markuu i guursaday wuu cararay, wuxuu tegay. Markuu saa i guursadayba wuu baxay, wuxuu aaday Ingiriiska.
Ingiriiska baa badanaa dadka saaxiriinta ah, Hindida iyo waxaasaa joogo. Bil dhan uu iga maqnaa, ma garata?
Haye.
Bil dhan markuu iga maqnaa, anigii dhan, aniga dhan sisiyaa noqday, waa xanuunsaday, gurigiyaan ka bixi waayey, cunto ma cunayo, gurigii wuu isdhex yaalaa, adiga sisi wax kasta saas waxaan kor u qaada wuu jabaya, sida tamar dara camal, qof tamar daran camal.
Sax.
Markaan intaas ku jiray bil dhan oo asagiina maqan yahay, ayaan ku dhahay aniga gabar aan markaa aan saaxiibo nahay oo markaa iga weyneyd oo adigoo dhowr iyo toban sano meelaha iga weyn baa waxaan ku dhahay, ninkii wuu iska maqan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxay ku tiri aniga reerkayga ina aadaa, waxay tiri ninka tan bilkaa maqan yahay, orod reerkiini u tag. Reerkiini, reerkayga markaa wuxuu deganaa Maraykanka.
Markaas carruur ma u haysaa?
Maya.
Haye.
Kadib ninkii markaan saas ku dhahay, waan wacay, waxaan ku dhahay ani waa baxaya, Maraykanka u socdaa. Marka wuu soo orday, isagoo waxba ii sheegin. Habeen unbaa waxaa maqlay guriga jag jag jag, isagoo iska soo furay, tartiib soo galay. Wuxuu arkay inaan aniga dhan tabcaana ahay oo wixii uu soo suubiyey uu qabtay oo sakaraad ahay oo guriga dhan wasakh. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Saa guriga aan kaa hagaajiyo. Allah wax dee wuxuu uu ani markaa ma ogin, waxaan u malaynaya wax iska caadi inay tahay. Sidii aan ku joognay marka gabaraa uur waa uuraan qaaday, gabaraan dhalay. Haddana wiil waan uur kalaan qaaday, wiilaan u dhalay. Haddana uur kalaan qaaday, gabaraan dhalay. Haddana uur kalaan qaaday, wiil autism qabaan dhalay, oo waxaa la yidhi wixii ku dhacay baa isagoo ku dhacay, ma garata?
Haye.
Kadib waxaa dhalay intaasoo dhan aniga cidima oga, reerkayga lama xiriiro, marba teleefon baan bedelaa, reerkaygii lama waa way i waayaan, wax contactiana laya ma jirto. Hooyaday baa markaan dhowr sano joogo aan wacaa la hadlaa, alow dhahaa, waxay ku tirahdaa, haa, maxaa qabsatay? Reer walaaladaadii iyo hebelaayadii hebelow inta deganeed ma xasuustahaa, guryay dhisatay, lacagay samaysatay, idinka waxba maad baranin, waxna maad qabsanin, waxna maad dhisanin. Marka way ugu qaylisaa. Ana waxaan qofkii oo tabcaan ah oo xaaladiisa lala socon oo sixir lagu haysto, ana habeenkii maalinba sixir baa lay cabsiiyaa oo qof joogamaba ihiba.
Haye.
Markaan dibadda u baxo waa qof iska walwalayo, iska maqan baanahay. Ninka markaan arkana, saa u arkana, wadnaha huq huq baa idhahaya. Anoo isleh dowladda u tag, waxaa ku tirahdaa ninkan anuu qabaa, meesha wuu degan yahay, ayaan haddana aan baqayaa. Dowladda wuxuu leeyahay been u sheeg, waxaa ku tirahdaa aniga layma qabo. They ask you, yaa ilmaha kaa dhalay, soo ma?
Sax.
Anigii markaa adigu waad garan karta qof sirxan, I don't know inaa aragtay in kale, he got no choice.
Markaas meeqa carruuraa dhashay?
And the first place markaa ilmaha u dhalay ayaa dowladdii baa waxay ku tiri ilmaha ayaa kaa dhalay. Ninkii oo guriga jiifaa la soo guriga wata, dowladdu way soo booqataa qofka ceyrta la siinayo, qofkii oo jiifaa, isagoo jiifaa loogu yimiday. Awood waxaan ku dhihi kari waayey oo asagii yaa kula yaa jooga, waa marti baan ku iri. Ha i sheegin u dhahay. Ma sheegi karo because wadnaha i gariiraya, wadnahaasaa ii boodaya. Mar allah hadal markuu dhaha wadnaha i go'aya. Marka horena anigu qof waxaa ahaa dhiiran oo aad adag oo aan ma garanaysaa aan maaragtay lagu safaadin oo lagu gardaroon oo xaqeeda iyo waxay xaq u leedahay taqaano. Reerkayga dhan waa yaqaanaan. Dulmiga ma qaato. Ilaahayow muu haddii xataa 10 qof ay dulmiyaan waa ku dhex dhici jiray. Ani maalay dilo qof geesyada ahaan jiray, ma garata?
Sax.
Edab darrada iyo safaadka ma qaadan jirin. Ninkii markuu ila hadlaba wadnaha rug, waa cabsanaa, waan gariiraa. Markuu iga baxo maanta dhasaa ka fekeraa, ama muxuu ku leeyahay, ama muxuusaan ku leeyahay, maxaasaan ku leeyahay. Waa jecel oo beenbeen oo waali oo qof oo ku abuse gareenaayo, lacagtaada cunaayo, waxba kuu qabanaynin, maanta dhan wareegaayo ayuu noqday, ma garata?
Sax.
Habeenkiina dee waxaan oo cuntada igu dari jiray iyo shaaha iyo qof iga warqabta situationka ku noolaa ma jirin, ma jirto. Hooyaday markay ila soo hadashana way igu qaylinay.
Haye.
Marka waxaa dhacday markaa reerkoodana macalaa ayaa waxaa dhan ku wada jiray.
Marka waxaa jiray abtigiis aa jiray oo aniga aabahay ay saaxiibo ahaan jireen oo ay is yaqaaneen. Waxaan ku dhahay abtigiis marka waan la hadlay. Markaas wuxuu dhihi jiray abtigay waa neceb yahay, abtigay ma jeclo, abtigay qabiil ahaan uu ii duraa. Marka maalin maalmaha kamid aan la hadlay, waxaan ku dhahay abtiga seeta fiican tahay. Ninkan wuxuu dhahay nin caasi waalidiin waaye, hooyadiis lacag uma diro. Marka waxaa dhacday saas, anigu saasaa u necabahay. Kadib hooyadiisa maalin cajirad ay soo dirtaan dhegaystay iyadoo ay leedahay aabahaaga wadaduu dawirsadaa, lacag ma haysto, kan waaye. Aniga waa ilmeeyey. Waxaan ku dhahay waay adiga hooyada iyo aabahaaga saan uu yahay. Isla markiiba lacaga 700 aan dhahay u dir. Markii aan bilaabnay inaan lacag u diro reerkii, aniga ila soo xiriiri jirin, anagoo lacag waa siin jiray. Mar alaale markii ay anaa masruufi jiray, ma garata. Kadib waxaa dhacday sidii markaan ku jirnay ilmihii saddexaad marka aan dhalay ayaan waxaan bilaabay ninka inaan aniga iska celiyo. Markuu hadal isoo yiraahdo ama uu wax idhaho aan ku taagtaago hadal, ma garata.
Haye.
Waxba uu leeyahay waa xanaaqa, waa iska celinaa. May ilmihii saddexaad markaan dhalay, sorry, ano may ur ilmihii saddexaad anoo dhalin oo uur leh ayuu markaa wuxuu igu yiri hooyadaa la hadal, in dhaweyd lama hadline. Kolbakisaan markaa tagnay, kolbakis anoo telefonka aan ka wacnay, hooyada waxay ku tiri waryaahe gabadhayda aniga kuguma darin, maxaa u guursatay, maaragtay qabiil yaraa tihiin, maxaa waxaan saan iyo saan bala waxbay shushubta, ma garata.
Haye.
Ninkii wuu xanaaqay. Ilmihii markaan dhalay wax muu isiiye ma aqaan, aniga sakaraadaan gaaray, qof casa ahaa waxaan noqday mugdi sakaraad, islaan waayeel camalaa noqday. Gabar dariskay way yaabtay, maxaa kugu dhacday dhahday, waa adigii marka uurka leed quruxda badnaan ku aragnay, maxaasaan kuu galay, ma jiratay. Anigii dhan sakaraad, gurigii wax ka hagaajinaya ma leh, isagii waa maqan yahay, rafaadka ii dhamaaday, ma garata.
Sax.
Okay, markii wax adag uu suubiyey marka gurigaas aan marka aan ku jirnay, ilmihii dhan accident ka soo dhacay. Waxay ku leeyihiin ilmo hooyo, waxay hooyo waxay ku leeyihiin anaga markaa cunto cunayno waxbaa aragnaa naga dafaayo.
Guriga dhexdiisa dhibaato ka bilaabatay.
Ha, gurigiis ilmihii saddexaad markaa aan dhalay oo aan ninkii aniga aan rab aan markuu imaaga aan iska celinayo ayaa sheekadan bilaabtay. Hooyadeena ay ku tiri maxaa gabadheeda uu ka doonta.
Haye.
Ayaa gurigii aan soo degnay aan ku jirnay ayay ka bilaabatay inuu gubto oo ma garanaysaa dab ka kaco oo aan la demiyo, haddana buuq ka kaco oo caruurteeda mid ka mid a xataa intay iska baxdo waddada iska tagto oo waddooyinka laga soo qabto, mid kale inuu jaranjar ka soo dhaco, mid kale inuu accident ka bixi weyno gurigii, ma garatay.
Waa balaayadii la sameynaya idinku soo laabatay.
Yah.
Balaayadii guriga dhex taala soo wada laabatay.
Ha, gurigu ku jiraaba sixirka.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday marka caruurteyda waxay leeyihiin hooyo waxbaa ujeednaa, anigu waxaas waxba kuma soo qaadayo, qof maqanaan ba ahayba, sixir iyo waxaan iyo il iyo adaabka siisidba. Hooyo waxbaan ilma naga jiidanayo cuntada hooyo. Mid kale sidii wiil kale isaga wax waalan camal uu noqday, wuu habeenkii dhan wuu qarwaaya, wuu sasayaa, marmar wuxuu iska jiifaa hours 10 saacadood, ma garatay.
Haye.
Adiga waxaa dhacday gurigii marka anagu ku jirna hooyaday waxaan ku dhahay hooyo aniga waxa weeye qofaan rabaa inaan soo kaxeeyo, ninkaana markaan rabaa inaan qof maqana iska waxaan ku hadlaya wax kale ma garanayo, ninkaan iskuma qornin naag ahaan waxaan u rabaa inuu usoo kaxeeyo eedaday oo markaa joogtay waqooyiga, ma garata.
Sax.
Maya maya, islaantaas islaan weyn waaye, ana iga weyn tahay, ha keenin gabar kale oo ilmaabti aan nahay keen, aniga ilmaabti nahay, iyada eedow tahay.
Haye.
Ninkii wuu baxay, gabadhiiu doonay, gabadhiiu si kusuubiyey haddana.
Gabadhii oo la rabay waddanka inuu keeno.
Haa.
Subxaan Allah. Haye, muxuu ku sameeyey marka?
Sixiruu ku suubiyey. Markay waddanka imaaday sharci umuu suubinin, dagaalaa meesha ka kacay, buuq, niman oo anaga isku cidnahayaa ogaadeen, Inuu gabadhan horta waana laga wargeeyey. Waxaa la yidhi laba gabdhood oo walaalo ah meeshaa nin ku haysta oo ku dhibooya.
Haye.
Qof walba qabiil leeyahay, mogtahay?
Sax.
So magaaladii aan deganay horta anaga cid gabar aan naga wargeysay oo cidaan isku cid nahay oo adiga one hour loo soconaayo ee nooga wargeyso, tiri gabadhii wax isku aheedeen halkaasaa labadii gabdhood uu dhibaato ninka ku haaya. Waa lasoo gurmaday, ninka in la dacweeyo oo la dagaalana damceen, aniga difaacay.
Haye.
Dowladdii gabadha u tagtay, ninkan wuu soo kaxeeyay, tiri aniga ka hor joogsado, difaacay.
Markaas adi ogaalkaaga ma jooga is leedahay?
Ma joogo, maskaxdeeda ma joogta aniga.
Haye.
Kadib waxaa dhacday buuqii qayladii lagu jiray horta ayaamihii ay gurmadka noo imaanin, gabadhii sixir wuxuu ugu daray cunto, wuxuu rabay wuxuu guri markaa wuxuu yiri sharci baan u samaynayaa, guri gooniya ha loo dejiyo. Guri gooniya aa la kireeyey. Gabadhii wuxuuba damcayba aan guursada ku lahaa.
Subxaan Allah. Haye.
Gabadhii maskaxdeeda horta may tegin, maya dhahde. Way gurmadkiina waa noo imaadeen, gabadhii waa lala cararayba, magaaladii dadka kala joogana la geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday reerkayagii buuq maalin walba, haa gaba looma galaan, gabadha keliyaas, gabadhaas keliya u dirsano inay keento. Marka cunugaas afraada caloosha galay, intaanu markuu caloosha intaanu gelin, ilmo horaa lagu yiri uur baa leedahay, hawey ahayd baa la yiri, waa lasoo qalay, kanaa caloosha galay. Buuqii qaylad anoo ku jiro oo wixiina la cunsiiyey sixirkii ilmihii oo ilma caloosha waxaan ku sidaaba oo maaragtay xanuunsan oo autism qabo. Kadib iyagina buuq bay ugu fureen, haa naagtaas ma ujeedaa, haa weligeedba looma galaan bay ahayd, haa gabarhba keliyaan u dirsanay, gabadhii bay dhibaataysay, cay waa aflagaado, waa qaylo, waa habeenki waxaan waa soo jiray, habeenki hurdalaan baa igu dhacday, waa ma seexan jirin, saasaan u saji jiray. Ninkan waa isdagaali jirnay, waa is eryan jirnay, buuq. Markii dambe waxaa dhacday markuu erey igu yidhaahdo ama gacan qaad u balebaa, markii dambe inuu gacanta ii qaado.
Haye.
Gacanta markuu ii qaado waxay ku dhufto, anu waa iska celin jiray. Ha boolisan intaan la dagaalamo, wax ku dhufto ama wax yidhaahdo aan ku dhufto, aan ka carari jiray. Booliis baan ugu yeeri jiray. Booliiska marka loogu yeero oo la kaxeeyo, ya anaa soo celinaya haddana.
Haye.
Ilaan qof maskaxdeeda joogta miyay mogtahay?
Sax.
Wixii soo suubinaa, waa soo gelinaa ninkii. Markaas ilaa iyo markaa waxaa markaa ilmihii ugu dambeeyey, markaa asagoo wax yar jiro oo gabadhiina laga kaxeeyey, ya ayaan aniga markaa aan reerkayga oo Maraykanka degan u tagay, hooyaday iyo
Waan gartay.
Anigoo tabcaan ah oo diyaaradda qiilqiil ku fuulay oo dee qof bukaa socod u eg ayaan u tegay. Kadib waxba igamay qabansaana ii fiiriyeen.
Haye.
Hal maalina masaajid i geeyeen, waxay ku dhaheen gabadhaan gabar sirxanay u egta. Hal maalina masaajid la igeeyey, qur'aan laygu akhriyey, waxba la ima qabanin. Marka waxaa dhacday gurigii marka aan joogo, ilmo yara xanuunsana waa wataa, koomaan galaaba, waaba jiib haddaan dhaho waa jiifsanaa, qof oo iska daalan oo aan sariirta kasoo kaceen camal.
Sax.
Hadhow waxay dhaheen ninkaana aa wax kugu suubiyey, ninkaan maxaa u guursatay, ninkaan isagaa sixiroole ah ba, haddii sixiroole yahay me ay caawiyaan i imaadaan. Ladiga 20 cishaan haysta waryaan kugu daynine, waa iska soo noqday, barteedii kusoo noqday, ma garatay?
Haye.
Haddaba waxaa dhacday gabadha walaashiis ah, gabadh walaashiisaa jirta oo iyadana waxaan adiga haddaan kaaga warramo, reerkan waa wax oo tradition ay ku leeyihiin, waa reerka way wada yaqaanaan. Waxaan markii hadda aan gadaal ka ogaaday, waxaa lagu yidhi aabihiisa waxaan samayn jiray, hooyadiis buu saa ku guursaday, reerkii dhan waa reer wada qariban, ma garata?
Sax.
Oo waxaan wada yaqaano. So gabar walaashiisa ayaa waxay ku tiri magaceedii ahaa waa sirxan tahay oo yaa isirxay. Gabadhii aniga qayladhaanta noo dirtay oo ninkan soo ogaatay inuu na dulmiyaayo ayaa dusha laga saaray in anagana sixirtay. Gabadha walaasheena inay iyada sixirka guriga keentay bay inooga dhigeen, ma garata?
Marka wixii dhan Waxaa dhan waxaa lagu gediyey gabadhaa lagu gediyey.
Ninkaas. Gabadhiyaa lagu gediyey. Gabadhii aniga waan xanaaqay. Why she's doing this? Qof xun waaye, ha bla bla bla. Kulaha sawirkeeda iisoo dir, naagtaasa nexsixirta tana guriga keentay. Gadaala marka ka ogaan doonaa in reerka dhan iga dhasaaxirin ay yihiin. Okay, marka ila soo hadasho, halow markay dhahaanba, waxaan lacag hayaan diraya oo u diraa macmiil camal, wadnaha ay booboodaay, ma garatay?
Sax.
Kadib tii aniga lacagta iga qaadan jirtay kulligood, mid kale marka waxaa jirtay oo labay ahaayeen naagooda walaalihiisa, waxa aniga lacagteeda guranaya. Kadib mid baa waxay ku tiri, ha magaceedii, ha bil walba maalin walba lacag idma weydiin karno, waxaan rabnaa inaan, ma garanaysaa, business aan reerka u suubiyo, 4000 isii.
Markaas adiga ma Maraykankaa weli joogtaa mise waa laabatay?
Waa soo noqday, aniga soo noqday.
Haye.
Ah, Maraykanka 20 cishaan joogo, waxba layma qabanin. Waa lagu soo jees jeesay. Waxaa lagu yiri, saa maxaa kuu galay? Da'daada waa ka weynaatay. Qof adi jees jees camal.
Marka familkaaga problemka ku haysto hoos ma uma oga?
Familkeyga waaba waxaaba moodaaba sheekada haddaan dib kuugu laabto, waxayba ka bilaabatayba mingis. Hooyaday ayaa reero mingis ahaan jirtay. Wiil annaga walaalanahay. Sheekada haddii wadaadaa ficnaan lahaa, waxaan way isleeyihiin, ma garatay? Sheekadan waxay ka bilaabatay wiil baa naga xanuunsadaa marka isagoo yar. Kadib baabuur baa jiiray, xoogaa maskaxdii baa waxaa fadhiistay dhiig.
Maya, taas yaan u laabanin.
Islaamaha
Fiiri, waqti badan ah aan naga baxoyo, taas yaan u laabanin. Sheekada dhibaatada adig kugu dhacday intay ku dambeysa? Marka sidee arrinta xal ugu heshay, mise weli waa ku dhex jirtaa? Intay wax mareen?
Halkii, okay, hore uga soconaa. Marka reerkaygu, markaa aniga hooyaday gaar ahaan bayba ii neceb tahayba, wayba cadaawad gabadha qoftaadiyo xanuun, gabadhaadiyo xanuunsan ilaa adiga aa aragtid oo jiitamaysa ayaa i caawin weyse. Weliba ay leedahay waa lagu sirxay. Yaa ku sirxay ninkan? Ana ma ogi, ana waxaa isleeyahay qabiil ahaan u duree, ma fahmaysaa?
Haye.
Okay, hadduu i sirxay, proof it, inay sixir ii geyso oo wixii la caddeeyo, soo maaha?
Sax.
Waana laygu dhaga hadlaa, waa lagu jees jeesaa, waxna layma qabanayo. Waa iska soo laabtay.
Haye.
Markaan soo laabtay, buuqiyaa sii socday, dagaalkiyaa soo socday, dilkiyaa sii socday, abuusaa soo socday. Marka wuxuu ka gudbay anigu isoo dhaafay, ciyaalkii haddana dilaa ninkii.
Waaya, intee wax ku dambeeyeen marka? Gunaanadka bal noo sheeg.
Waxay ku dambeeyeen gurigii horta haddana waa kasoo guuray. Waxaan guri kalaan imaaday. Guri kale markaan imaaday, ninkii booliis baan ugu yeeray. Maalin baan isdagaal, waa buriyey. Booliis baan ugu yeeray. Markaas wuxuu igu yiri, walaalay, gabar markaan joogay Tanzania, markaan joogay anaag aan qabi jiray ayaa sixir iisoo suubisay. Sixirkii waxay keentay Belgiumka, gabar habreerteeda ayay usoo dirtay, gurigaasaa la geliyey. Waxa ayna qaribaayo aan u degi la'nahay waxaas waaye.
Haye.
Haye, aan dhahay, yaa waaye naagtaas? Allahaa, runt run waaye. Gurigaasaa la geliyey sixirkii. Walaaley, haddii sixirka lasoo saaro waa degaynaa, buuq dhan ma jiraayo. Saas miya ahaa? 3 weeks markuu uga maqnaa ninkii, waxaas iisoo alifay. Nin kale oo ay magaalada degan yihiin oo isagana ka akbar kale ah oo waxay isku yihiin ay isheleen oo waddanka ay isbarteen. Ninkiyaa markaa noo imaado. Ana ninka waxaa u aqaanaa sheekh.
Haye, waana sixir furaha ku yidhi.
Sixiroole weyn waay.
Marka wuxuu ku leeyahay ninkaana shiiqa oo sixirka naga furaayo.
Ha, wuxuu leeyahay ninkaana sixirka soo saaraaya. Naagti waa ila soo hadashay buu yiri. Anaa way isku tageen. Anaa marka waxaa sir baa la ii degay, because maadaama ay labadooda sixiroole ay yihiin, anaa ninkii aan guri ka buriyey ayaa waxaa la yiri sheekaan u alifno. Markaas waxaa la Tanzania markaan joogay annagaan qabi jirta ay jecleed. Waxay soo ogaatay inaan Belgiumka soo galay. Kadib gabar ay habaryarteed u tahay magaalada ee degan. Kadib way soo wareysatay. Gabadhii waxay rabtay inay xajka aado. Ninaa wacdiyey oo wuxuu yiri, saan haddaan ku soco dembi haddaan weligaa qof ka gashay iyo cafi dheh, adaan kusoo raadiyey, waa ku sirxay, sixirkina gurigaasu ku jiraa. Waa gurigii aan ku dhihi jiray accident iyo ciyaalkii waxba jiidanaayo iyo gurigii baa bay sixir ku sheegan. Alkaana waa kasoo guuray aniga.
Haye, maxaa dhaca marka ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaa dhacday, odaygii baa noo imaaday. Waa baxnay, gurigaan sixir kasoo saarayana dheheen. Gurigii reer kalaa degan. Waa la baxay, gadaal jikada meel ahaa aa la tegay, waxaa laga soo bixiyey sixirkii, because ani waa ogaa gurigaas inuu sixir ku jiro. Maxaa yeelay wada firitaan ku noqonay, waa degi laanahay guriga. Laba jeer uu nagu gubtay, waa deminay.
Ciyaalkii iskale noqdeen, mid jarajar ka soo dhaca, mid xagooda, mid ku yirahdo waxbaa nalaga jiidanayaa.
Maya, waa nooga sheekaysay. Adiga hadda ma ninkiyaa weli sixirka kugu haysto mise sheekadan way dhamaatay?
Sheekadan way dhamaatay, dhamaadkeedan kuusoo wadaa.
Haye.
Wixii waa lasoo bixiyey. Wixii marka lasoo bixiyey, reerkii baan u sheegay oon ku iri saasaa dhacday, annaka ninkii waa heshiinay, wixiina waalayay iyo dhibkiiba waxay ahayd sixirkan dadkaan naloo soo suubiyeen, ma garatay?
Haye.
Waxaas iska dhaafay dheheen, ninkan asaa waxaa kugu suubiyey.
Haye.
Maya, maya, waxaas ma yaqaano. Haddana waxaa dhacday, gurigu ninki waa soo xareeyey, wuxuu igu yidhi haddana waxaan aadaynaa Ethiopia, Ethiopiaan aadaynaa, sheekha qur-aan iska soo saareynaa.
Haye.
Ethiopiaan tagnay, kharashka anaa bixinaayo, dhowr iyo toban kun yaa shan ciyaala anigii anaa wado.
Haye.
Saa markaa Ethiopia u galnay, ninkii qaad uu fariistay, wuxuu noo keenay nin sixiroolu noo keenay haddana. Sixirooli markuu noo keenay, sixirooli inuu yahay maxaa ku garanaysaa dheh.
Haye.
Waa noo imaaday, 200 uu naga aniga dhiibay, jeebkay ka dhiibay lacagtaydii. Wuu noo imaaday, cuudu noo shida. Marka cuudu noo shida, qur-aan ma akrin wey. Wuxuu ku leeyahay reero dariskeena oo Maraykanka iyo meelaha ka imaadeena aa diris nala ahaa oo noo soo geli jireen, waxay dhihin haddaa sheekh haddaa inaan ahay ha sheegina, cidnaha u sheegina, maaragtay, qur-aanka waan isaaraya. Wuu noo imaaday, cuuduu noo shidaa. Marka cuudu shidaa, hoos wuxuu akrinaa, wuxuu akrinaya ma maqleen, kitaab ma soo qaadanayo. Maalin labaadka markuu suubiyey, maalin koowaadka markuu suubiyey, maalin labaadka markuu suubiyey, saddexaadka markuu suubiyey, waxaan ku dhahay dhegeyso, qur-aanba ma akrinay sidee yaa lacagteeda isii.
Haye.
May, sorry, maalin saddexaadkii markuu uu akrinaayo ayaa waxaa noo soo gashay, sorry, intaas intaanan ku dhihin bay taas ahayd, waxaa noo soo gashay gabar dariskeena ah, asoo fooraro, cuudkiina u shidan yahay, acuudu billahi min shaytaan intuu dhuhu cararay.
Haye.
Naagtan way naga qastay wixii akrinaynay. Marka waxaa dhacday, ninka markuu noo yimaado wuu weysasanayaa, wuu laba ka raacdood tukaday. Hooyo waxay leeyihiin, hooyo ninkan siduu weysasanayo maxaa waaye? Hooyo ninkan ataxiyaadka qur-aanka ka bilaaba, anigu maba ujeedin.
Waa gartay.
Wuu baxay suuliga ba ku qubaysan karaa dhahay, wuu qubaystay. Habeenkii waxaan ku riyoodaa isagoo uu ninkii ceejinayo.
Haye.
Kadib markii wixii uu nagu suubiyey, ani ninkii waa buriyey. Waxaan ku dhahay waryaa dhegeyso, hay imaani mar dambe qur-aan akrinaysa, ani uma jeedi, kutaabaa soo qaadina uma jeedi, lacagteeda isii. Maya, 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 dhakhtar marka la tago soo lacfii lama bixiya, haa taas way ku deysay, iga baxaan ku dhahay, hay imaan mar dambe.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, ninkii isaga ahaa anaga ninkan noogu yeeray intuu yiri waa qarxaa, horta waxaa mood waa ayaa xanuun saa'id ku dhacay.
Haye.
Jirkiisii qofka markuu gubto maaragtay dubka siduu noqdo.
Haa.
Yah, intuu ninkii waxa gubtay oo kale noqday, odaygii aan isqabnayn oo jirkiisi saa u fiiqfiiqmay, oo saa jirkiisi markuu gogosha seexdo jirkiisu saas u raaci jiray dhogortiisu.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan usoo uraa sida baktiga.
Subxaan Allah, maxaa ku dhacay?
Oo nin de wixii aniga horta I don't know wixii uu sameynaya ku laabtay saa umaleynaya.
Haye.
Waxa qofka marka laga furdaaminaayo wixii isaga ku noqday ayuu saas noqdaa umaleynaya. Kadib gadaal ka ficnaan doonaa ninkii.
Haye.
Dhakhtara maalin kasta la geen jiray, lama geen jiray, waa leeyi jiray. Taxiga markuu raacayo saas usoo uri jiray, wallahi sankaa laga qabsan jiray. Markii inta soo noqday aan kusoo noqonay Belgiumka, annakii xanuunsanay, reerka dhanaa seexseexanay, ma garatay?
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Ha, marka waxa markaan soo noqonay ayaanu nimiday, annakia marka sakaraad noqonay, waa wada xanuunsanay. Asagii marka fayuu noqday, fay, ma garatay?
Haye.
Dahabkayguu qaatay, waa xaday. Ninkii kale oo isaga ahaayo wax isku ahaayeen, gaari 7 seat ah aniga haystay oo dhahay xamaraan u dirsanayaa, oo xamaraa loo dirsaday, lacagtaa nii keenaya, wuu naga dhacay, ma garatay?
Haye.
Lacagtaa la isla qaybsaday. Lacagaha lacagteeda saasaa loo guran jiray 24 hours. Aniga lacag bangigeedeeda ah inta la xado ayaa lacagta laga guran jiray, ma garatay? Kadib calaa kulli xaal gabagabadii aan ku jirnaaye Maraykanka ayaan aaday. Isla markii markaan kasoo noqday Ethiopia, sanad kadib aan Maraykanka aaday, ma garatay? Aan ciyaalka kaxaystay. Marka markaan ani hooyada kuma degin, waxaan ku degay gabar walaashay aan ku degay.
Haye.
Gabadha walaashay markay aragtay laba da' oo isku xigna ahayn, way aragtay. Naa waxaa kugu dhacay? Maxaasaan kaa dhigay? Saa kuma fiyoobid. Ya sheekhaan kuu geynaa. Waxaan ku dhahay igee sheekh. Sheekhaa la ii geeyey. Qur-aankii markii la igu bilaabay, waxaan hadda ilaa meeshay ka socdaan lama garan karo. Qur-aankii markii la igu bilaabay, aniga waa soo ficnaaday. Dawooyinaa la isiiyey, matag ama tagaayo kuwo oo isku shaqeynaayo. Adiga sakaraadaan gaaray, laakiin qof soo noolaanayso kalarkeedii iyo midabkeedii iyo adig kooma kasoo baxay aan noqday, ma garatay? Waxaa jirtay markaa markii 2 weeks qur-aan la isaaray ayuu wiilkii autismka ahaa jiniyu kusoo diray haddana.
Subxaan Allah.
Wiilkii yaraa oo igu mashquuliyey. Marka wiilkii yaraa wuxuu bilaabay annakoo hurdo inuu naga cararo oo daaqada ka dhaco, siduu unusual. Awal wiil ordi jiro waxaas ma ahayn. Annakan waa la socodsiinaa. Qur-aanka goorma aadaysiin? Ha, qur-aankii ma akhrisatay? Ha, hebelow nin waxaa jira oo halkaas beri hore six ku sirxay, ninkii arkay oo sakaraad u gaaray. Waxaasuu bilaabay inuu ninka ku hadlo.
Haya.
Kadib 2 weeks markii qur-aankii la saaray, ilmi yaraa kaaliba sheegba wuu ordaa, darbigu ka dhacaa, intuu ka boodaa, booliis ugu yeer, booliis ugu yeer. Laba jeer markuu wiilkii iga cararay oo aan booliis areada u yeeray ay la raadiyeen, isagoo sii ordaayay aan soo qabanay xaafaddii, isla markiiba aanu dhaafin ayaan ku idhi, niyow, kii yaraa baa noo wareeriyey, ila waa wax asaga ka dambeeyo. Waa u sheegayna, wax kastaa u sheegayna sirta. Ninkii waa la fahmay, walaal. Markii waqtigii ahayn baa la fahmay. Waa soo laabtay, Belgiumkaa kusoo laabtay. Kadib waxaa lagu yidhi, adiga keligaa kaalay. Waa noqday. Gabadhiyaa qur-aanka igu sii waday. Wiilkii ninkii meesha ku fashilmay. Marka qur-aankii dhexdiisa waa laga arkay.
Meeqa sano ay
Habeenkii riyo noogu imaaday, ma garata?
Haye.
Sanadkii hore aan tegay waa kii kiira i wareeriyey. Hooyadayaa u tegay, la ili geeyey. Hooyadayaa aaday magaalo kala degan. Booliiskii eriyada waa ka cararay. Kadib hooyadana waxay ii geysay nin kale oo wax suusuubiyo, ay tiri waa sheekh. Taa markii aan ogaaday inaanu sheekh ahayna, waa iska soo noqday. Adi mar labaadka waxaa lagu yidhi, ilmahaaga iska soo tag, keligaa imaw. Qur-aankia marka laygu bilaabay, markii laygu waday, ninkii habeenka riyo noogu imaaday. Waxaa lagu yidhi, ninka ku sirxay kan waay. Wuxuu noo imaaday isagoo mindiye wato, wuxuu noo imaaday isagoo libaaxyo iska dhigaayo, isagoo na eryanaayo anoo imaaday, walaalo, ma garatay? Sheekada ku dhamaatay.
Waa faham. Waxaan rabaa meeqa sano ay ninkii ku qabay intuu ku dambeeyey? Marka ma kala tagteen?
Ninkii wuxuu ku dambeeyey oo aniga waa soo noqday. Markaan soo noqday, gurigii ila degan yahay, iga bax ma ogolo. Dowladda haddaan ku irahda iga saar, ikama seerayso, adi iska saaraa lagu yidhi. Naba anigoo la isoo dabiibay aan gurigii ninkii ugu soo noqday, ma garatay? Waxaa lawyer baa u qabsaday, anigii lawyer qabsaday. Abtigiisaan la xiriiray oo aniga aabahay saaxiib ahaayeen. Abtigiis waxa arrintii u sheegay, waxaan ku dhahay, ninkan inuu sixroolo yahay ma ogeyd, abti? Wuxuu ku yidhi, haa, walaashay isagoo hooyadiis ahna nin waxaasuu ku suubiyey, ninkaan reer hidde u leeyihiin uu dhahay ee iska bixi. $500 uu iisoo diray, Baxrayn uu joogay. Lawyeraa u qabsaday iyadoo sixirka la igu wado ayaan lawyer u qabsaday. Lawyerkii, end of the story, iyadoo albaabka laga saari rabo oo leeyahay maalintaas markay tahay hadduu irid ka bixi waayo booliis ugu yeer, ma garatay?
Ha.
Aan ninkii, walaalow, kun intaan $1000 intaas yaan ku dhahay, booliis ku socdo, orod ka bax, guri karayso.
Ninka intuu ku dambeeyey?
Dee Lawyerkii wuu guri magaaladuu degan yahay, walaal, magaaladuu degan yahay aan deganahay iminka, laakiin wixii weli wuu igu wadaa.
Marka hadda ma ku qabaa?
Laakiin waa guriyey.
Fiiri, waxaan rabnaa inaan ogaano, hadda ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Waa kala tagnaa, walaalow. Markii aan ogaaday in waxaasa ka socdo ayaan sooni ku dhahay. Markaan waddan kusoo noqday, lawyeraa u qabsaday, gurigaan ka saaray, sooni ku dhahay.
Marka hadda islama joogtiin, laakiin weli dhibaata kugu hayaa.
Hadda islama joogno ilaa iyo 8 sano marka aan kala maqannahay. Gurigan waan ka saaray, adigoo struggle badan guriga waa ka bixiyey.
Waayahay, meeqa sanay ahayd muddadii aad la nooleed oo aad aaminsan tahay in sixirka iyo madiidada uu kugu haysto? Meeqa sanay ahayd?
18 sano.
18 sano oo noloshaada ah, lacagahaaga iyo dhaqaalahaaga iyo rabitaankaaga oo dhanba sixir ayaa lagu haystay.
Haa.
Waayahay, marka hadda culimo ma la xiriirtay oo wadaadada Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa, walaa, anigu horta duco un baan rabaa in la iisoo duceeyo, layladan taliyo, because ani hadda family ma haysto. Intaasoo 18-kaasna waxaa igu kalifay inaan ku jiro, because wixii qofka maxaa la yidhi, qof hadduu waalan yahay familkiisa umil qabay, soo ma?
Sax waay.
Anigii waxaa intaas igu qaadatay ilaa haddana aan weli wala dala dhacaya.
Marka waxaa u baahan tahay Marka waxaa u baahan tahay garab culimaaudiinka Soomaaliyeed, duca dadka Soomaaliyeed iyo in arrintaas garab lagaa siiya u baahan tahay.
Xanuunka hadda ilaa hadda wuu hayaa. Haa.
Walaashay, waan kula talinaynaa qur-aan badan issaar. Dumar fara badan oo nala soo xiriiraa jiro iyo rag xataa qaarkood oo saas camal inta wax lagu sameeyey la iska haysto, waana wax dunida ka jira maanta, muslim iyo gaalba. Waxaan rajeynaynaa qisadaada dad fara badan oo Soomaaliyeed markay gaarto in ay digtoonaan doonaan oo ay ku waana qaadan doonaan, kuu soo ducayn doonaan. Waana mahadsan tahay. Guud ahaana qisada inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu naga badbaadiyo halisaha dhacaya ee aadamuhu aysan arki karin. Qur-aanka iyo ducada iyo adkaarta iyo salaadan waa lagu badbaadaa. Walaalayaal, hala dukado, adkaar hala akhristo, Ilaahay hala baryo. Meel kastoo la joogo cadowga iyo isha iyo xasadka iyo sixirkuba waa badan yihiin. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.